Waan salaamayaa anigoo ah Siciid Maxamed Axmed Sakhiraaye, Nabadoon Sakhiraaye. Dadka aan garanay Nabadoon Sakhiraaye haddii aan u sheego, waxa weeye waa nabadoonnada Puntland nabadoon ka mid ah. Guud ahaan Soomaaliya, inta afka Soomaaliya ku hadasho waan salaamayaa. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu saddexa waxa weeye Siciid Maxamed Axmed Aadan Sakhiraaye ku magac dheer. Waxaan rabaa halka laba qodob inaan isdul taago. Laba qodob oo qodobna wuxuu yahay waa qodob ka hadlaya danaha iyo aayaha Puntland. Qodobna wuxuu ka hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Aan kala qaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waa salaamaya. Dabcan waa madaxweynihii Soomaaliya. Nin kasta oo Soomaaliya oo afka Soomaaliga ku hadla, madaxweynuhu wuxuu ka mudan yahay sharaf, wuxuu ka mudan yahay cis, wuxuu ka mudan yahay ixtiraam. Madaxweynaha waa madaxweynahayagii. Madaxweynaha hadal maalin dhoweyd uu ka sheegay meel Baytullaahi gudihiisa uu miidiya u mariyey oo uu kala hadlayay muslimiin jimcaha tukanaysay masaajidka weyne Muqdisho. Hadalkaasi wuxuu bixiyey, hadalkaa waa laga falceliyey. Hadalkaas wuxuu bixiyey ishaarooyin, buuq badan, aragti badan, cid badan baa ninba siday la tahay oo Soomaaliya uga jawaabay dal iyo dibadba. Aniga jawaabteedu waxay tahay Xasan Sheekh waa madaxweynihii dalka. Hadalkii maalintii dhoweyd uu yidhi oo ahayd Puntland taargetkiisu ahaa markuu yidhi 24 sanay jirtay, 24 saacadood kusoo afjarinina, hadalkaas sida aanu u qaadanay haddaanu nahay shacabka reer Puntland baan la wadaagayaa Xasan Sheekh madaxweynahayga. Xasan Sheekhow, reer Puntland aan ku bare horta waxa weeye af Soomaaliga annagaa dhigna, hadduu qarsoon yahay oo uurka ku jiro iyo hadduu waadax yahay oo dibadda u soo baxba annagaa qiimayna. Waxaana kuu sheegayaa Soomaaliya taariikhdeeda dib ugu noqo, af Soomaaliga annagaa dadka barnay. Annaga markaan ku leeyahay hadalka wixii qabyo ku adaa dhammaystiranaya wixii qabyo ka ah, laakiin annagu haddaan reer Puntland nahay hadalka uurka ku jira iyo kan afka ka soo baxaba waxaanu nahay dad yacni looga dameeyo oo yaqaan oo aan loo turjumayn. Hadalkaas wuxuu ahaa hadal cad. Puntland ee 24 sanaad jirtay, 24 sano, 24 saac ku soo afjara fayuujarkiinna iyo aayihiinna iyo maxay ay tahay Puntlandnimadiinna ku soo afjara waa hadalkaasu macnihiisu ahaa. Waana hadal aan u baahnayn wax la yahaa turjumaad, cidna marti ugama nihin. Waxaan marka kuu sheegayaa Xasanow, wax badan baanu madaxweyne ku salaamaynaa. Kulley baa hadda madaxweynihii dalkaa tahay, wax walbana waxay ku yimaadaan maxay ay tahay kulle waan qorshe Ilaahay, xilliganadaa madaxweynihii dalka ah. Laakiin waxaan kugula talin lahaa Soomaaliya madaxweynaheedii siyaasad ahaan iyo ficil ahaanba, madaxweynihii Soomaaliya muuqaal ahaan iyo hadal ahaan iyo ficil ahaan waxaanu kaa codsanaynaa waa aayahaaga, waa aayaha Soomaaliya, u ekow madaxweynihii Soomaaliya. Hadalkaas intaasaan ku oran lahaa. Puntlandna cid taladeeda adigana marti kaagama ah, cid kalena aayaheeda Puntland marti ugama ah. Aqoon ku filan, siyaasad ku filan, isimo iyo dhaqan ku filan, aayaheeda cid marti ugama ah. Cidna maxay haytay ka weydiin mayso sidee yeelaa iyo xaggaana u guurnaa, midna weydiin mayno. Taas waa Xasan. Puntland markaan dib ugu soo noqdo waxaan leeyahay Puntlandey, dalku meeshuu maanta maraya wax iska weydiin mayno. Wuxuu marayaa meel mugdiyaba ku sii socdaa. 1991 baad moodaa inuu dalku dib ugu noqday. Xamar waxa aad ka tihiin, waqooyi waxa ka socda, Xamar wax koonfur Xamar waxa ka socda, intaba nin waliba waa ogyahay, dhinacaasna loo sheegi maayo. Waxaan idin leeyahay Puntlandey, cod dheer iyo cod gaanba waxaanu kule mid mucaarada iyo mid muxaafida iyo mid aqoon-yahana iyo mid isina ka horraysiiya danta shakhsiga danta caamka iyo Puntland.
Baan talab idinku siinayaa, cadowgiinnu waa waxa weeye 75% buu maraya, laakiin maxaad kaga bixi kartaan? Isku duubni, aragti midaysan, kala damayn, ictiraam. Waxaan idin leeyahay hadday waxba aynii dhisan oo 24 sano aad ku soo caanamaalayseen, nabad ah oo maamul ah, daldaloolaha jireen, yacni maxay ahaytoy waxyaalo badan oo maxay ahaytoy yani dhaliili ha jirto, laakiin waxaynu kula talinayaa danta shakhsiga danta caamka oo Puntland ka horraysiiya. Ninka Puntland u turayow, ninka wax kala dooran karow, ninka aragti fog lahow, ninka Puntlandayska xalaasha ahow, adeer dantaada ka hormari nabadgelyada Puntland iyo horumarka Puntland iyo deganaanshaha Puntland. Puntlandna intaasaan leeyahay, qof mucaaradi ma, qofna farta ku fiiqi maayo, laakiin waxbaa inii dhisan, shiish baa ina saaran cadownimo oo siyaasadeed baa ina saaran oo dibadda ina ka saaran iyo dalka gudihiisaba. Waxaan ini leeyahay shiishkaas aad uga gaban lahaydeen waxa weeye ininkoo isu tanaasula, isku duubnaada, midnimada Puntland iyo midnimada deegaanka Harti ilaaliya. Hadalkaas nin walba suu yani intuu ka yaqaana u qaato, haddii kale wixii ka dambaynaya Ilaahay baa garanaya. Laakiin anu waxaan kula talinayaa, nin weyn baanahay, Puntland ilaaliya midnimadeeda. Waxday waxbaa inii dhisan, waxa inii dhisan si system sax ah oo kala dambayn leh oo ictiraam leh oo tala leh oo xushmo leh oo aad ku salaynaysaan in maxay ahaytoy aayaha Puntland nin waliba ku salaynayo kaga tashada. Intaasaan Puntland oranaya.
Waxaad tihiin imaqala, gold of the world baad tihiin, dahabkii adduunka. Waxaan dhahay wari dhagaystaa, Cali Ibraahim haddaan loo tumayn ciyaar cagaar weyniya, haddaan hawdka loo camirin, waa raggii Cali Baalla iyo caaqilada lahaa, amase Cali Duda codkarkii Jibriil ahaa, haddaan la ammaanin Aadan Yoonis ehelkayaga, warsee wax u jiraan? War maanta waa arkaysaan, wallaahi shalayaan ka soo degay ayraboorka Garoowe, maantana waa soo gaaray madaxweynaha. Isma annaa arag, Bacadweynaan ku kulannay, daraaddiisaan u imidee. Gabdhaha googaradahooda ha sii daynina. Horta gabadhaas waa xildhibaanad golaha deegaankaa, gabadha Farxiya. Kow, marka labaad reebicdyahan gabdhaha sii daaya, hadhowaa waxay dhahaysaan daniyaa u diida gari golo deegaan ma xisaabiyo. Codkiinna siiya gabdhaha googaradahooda ka fuqa. Waxa waaye xisbigeenna innaga waa Kaah. Gurigaajo waa laga guuraa, gacal beenana waa laga goostaa. Innaga wax nooga jiraa ma jiraan xisbiyadan socda. Magacna ha noo bixinina, gaarabidhood iyo waxbaa la sheegahayey. Haddaad magac ii bixisaan, mid suugaanahaan idiin bixinayaa anna oo aan historiga idinka harin. Waxa weeye maanta waxaa socda madaxweynahaygii. Qaar baa waxay yidhahdeen horta maxay u daba socotaa Siciidani, waa xumeeyey. Ima xumayn aniga Siciidani, waa i wanaajiyey, waa i sharfay, wuxuu iga dhigay garsoore guud. Anaaba Puntland isagaan ku xigaa. Waxa weeye maanta waxaan rabaa inaad codkiinna iga ballanqaadaane. Beenta waa nibcaha, been ma rabe. Codkii ma i siiseen? Kaah ma siiseen? Hadda hadhow lama raba boowa aa la tahay. Shilimaadka inaad dignitadiinna difaacataan, dignitadiinna inaad difaacdaan iyo inaad shilimaad qaadataan waa kala labo. Qofkii shilin qaatay dignitadiisii waa dhimatay. Qofkii shilin iska dhaafa oo dignitadiisa ilaaliya oo aan shilimaad qaadan, kaasaa guulaysanaya. Nin baa jiray madaxweynaha oo qayd buu soo xidhan jiray caalamku markuu shiraayo, riggeesalo oo cadna waa wadan jiray. Markii Hindiya Ingiriisku haystay Mahatma Gandhi. Waxaa la rabaa maanta codkiinna inuu hal meel maro. Yaan abti loo ahayn horta, yaan abti loo ahayn? Abti waaba badan yahay, yaan reer abti loo ahayn? Aniga Siciidani baa abtigaya. Codka siiya, bilaahi calayg, codka Kaah siiya. Hadduu maanta Ingiriiska iigu imaan lahaa, boqorkii King Charles baa fardihiisa kicin lahaa. Waxaan idhi Siciid, gobonnimada iyo abbaad geesiga u tahay, weliba boqor gaadaliya waxaa tahay golokayeer. Geedigu weli waa hayaan, ha gaabinee horay u soco. Gacanta sarraysa iyo guushana innagaa iskale. Waa in badan baan idin salaamaynaa. Xaflada waa dambeeyaan. Idma adeerayaalow, idma adeerayaalow, toddobada idma gaale eri curadkoodii baan ahay, naag reer Maxamed Gaale eriyahaan ahay. Maanta codkiinna iga ballanqaada. Maantay Weliba gabdhahaan la hadlayaa, waayeel iyo siqiir, inta 18 jirku ugu yaryahay, codkiina ma iga ballanqaadeen gabdhaha Cali Ibraahiinow? Nimanku waa afar jeeblayaale, codkiina gabdhuhu afar jeeb ma lehee, ma iga ballanqaadeen? Ballan miyaa? Ilaahay hortiisa, Ilaahay hortiisa, Kaabaa iskale guushayaale. Siciid gobonnimada iyo abbaad geesiga u tahay, weliba boqor gaadeliya waxaa tahay golokayeer.